Waayahay gulideelhan isnagado fal waa hamiinimo khamiise taariikhtin iyo kiidanta 26 bil 9 2024taas landoorka warkaanka doorka roon hayan haddana ha ka dhawaad fadsan. Xaflad ballaaran oo laka caleemi saaray Malaaq Xasan Iftiin iyo weliba laga qawaday magaalada Baydhabo. Bashiir Maxamed Cabdulla ayaa nin faahfaahaya qodobkaas.
Xaflad la kala saaray malaaqa beele Eelay la kaga waday magaalada Baydhabo. Xafladan iyo waliba la kala saaray Nabadoon Xasan Iftiin. Elamasaarkan iyo waliba ah ku qeyb galay odayaalka beele Eelay, ulmaaudiinta iyo waliba dhalinyarada iyo haweenka iyo marti sharaf kale. Xafladda caleemasaarkan iyo waliba ku hadlay odayaalka ku qeyb galay caleemasaarkan Xasan Iftiin iyo aan ku hambalyeeyeen yoodana kala dardaarmeen anti hilka usan landhiibi waajibaad iyo usan gudud.
Dowladda ata geeka gobolka roogdoonayaan macnaha la shaqeeyo koofadaas tolkii hariirisa la koofadee, dadkii jidka usgaatiso la koofade, reer Ilaahay iimaanka nisuga may koofadaane macnaha lankii lakanaabsada in adan nagata.
Xilkaa 98 aan qaadi mamanqaadna sadigan beri mashaagdoo shiliidiya. Xilkun Ilaahay kiila nabadjeey, Ilaahay ma arna eebtiska moodi, Ilaahay ma arna lang xaqsooran, Ilaahay kii dhik. Adduunyada lang mucaaradan lahayna ma leh. Lanka mucaaradkana kan adakiin neebay hoob hirnyaada aragda hanka tabne la koofade geerad ma inkoyne haka tabe an arne la koofade. Marka koowaad, marka lamaad, wadankan dawladda ka dhisan, dawladdaas la shaqayta, la tilaaba qaada, meeli hagalla ka ar hagalla, meeli kahirla ka aroon hataa kahirta dawladda amarshee fuliida yala koofade.
Dadkan wadi mas'uulinaya saacadan laka bilaawo may la faday cadaala fal yalla koofade ummadanka shaqayta wali haq iyo kamagonka weydiide, wali haqayo ligilii ku qaada, wali dhibaatadii oo kafoolada in aada ka hadal yalla ku fade ummada shaqayda la koofade saasa hilkilikinka dhiibidi beer dadman falaas hoola dadman daajiyaasa, laakiin lankin la dooradaw maybu aha ummatan adeege edeega sala koofade taasala laakiin dooradi garabka Allah gale ono dadka kiila shaqeeya waana hoob Ilaahay karaala nagad iskiila shaqeey doongna wadanka dawli ka dhisan, dawladda ka dhisan Koonfur Galbeed la ray inta hati lanka geega madaxweyne ka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareemu dadkii oo arday maamulihii hay wadanka roogay in la hirnaado la shaqeey yalan baahinye un wadanka markii dooran meelikii doorday Baydhabo meelii 98 caasimadii hayday arday ee wal shalqaadaday 98 ku kulmanayay meelaad lakii doorday dadkii meel rooginteeda alaagaad la lahaato la shaqeeyay la koofade dulqaad arday badan la lahaato la koofade xaqsoor nagato la koofade shaqadeeda laakiin gobadiya taase haddii lanku wala dadka dhamuso toosun dadka dhan ad walba adarta leeyahay maarayaan adale magiila toosun koo hob fayley koo hun 20 hob faylata 30 hun kii hun ikkii fayla dhatiyo mayl koofade hebelo maylare geed bu uma hoblisi maylare dheriga makaro roru ahun mankun dhasada wala keen kari lafade geeda dabada ungu biye gankaas no siib gan kan siib gan ki kastoo bada gen manu maylare dheriga makaro.
Kii oo miday eelaysa diis gambar 98-ka Digil Miriflaaga dhammaantiyo qaybtun ka nool South West, gaar ahaan Bay Bakool, haddana khaas ahaan Baydhabo dadka ka noolaan mayba laakiin mida Ilaahay kuweele xilka Ilaahay la qaada intaasa kusii dardaarmayaan. Marka doo hortay bal dhamaay mabadiyaw insha Allahu tacaala meelana kii waajibaadshii gudud Ilaahay kuweele ununa garabshee teegna insha Allahu la shaqeeyaana waan la shaqeey doona insha Allahu.
Salaan kadib, waliba geek anta caleem saarahayna dadka bershay walba isku qaldamay doorasho. Horta geeka doorasho mahayna, walaalkeen hore liin doordi, waliba dooray tolshe doordi oo kumid beelweynta Eelay oo beelanaasiya doorati. Geekan waliba aan roogna meelun caleem saarshen roogna doorashada horaan dhiidi. Marka horta may faday intii dadka intii yaro iska qaladayaan oo geeka doorasho raayaan intaas ku fahansi. Tan kale, waliba laha Malaaq Xasan Iftiin, malaaq walaalkaanew walbadan shaqaynayo, waliba ahaan lanki idun samati biifadi oo mayla raay dhibshay dheeftay ku fikir fadiyo lan mayla raay een gaabano Horta walkun wal dhibaatan kajeysinow lang mayle raay bulshada eedan ku diirna hawaaye. Marka waliba kalaha malaaq hambalyo hambalyo.
Afarta ka salaamantiin sedigember i mashaaradiyo salaamantiin 114-ta ka salaamantiin. Un wali ha ku qiib qaadanay xafladii Hasan Sheekh Hasan Aftiin yaa ku qiib qaadanay. Kama hasantiin intinin weertiin ajar alla ku sii, intii ani dhoaytin kheer alla sii. Tan kaledoo lamaad waliba waha lanka hun i lanka fayla sidoo lin hariiri kankiin dhirfan koowta hor usul ha dhowaysada kan dhirfan iyo kan kaleedba sidoo lan isla wade. Waliba waa ummadna sidiiba isariiriisa kameel maraas. Hoob li sariiri walba mahalaawaan, hoob li sariiri ee makoyaas, hoob laas dhawaayan ee makoyaas. 114-ta ka salaamantiin, mahadsantiin. Intuu xaflad roogdoona ka salaamantiin, mahadsantiin, kheer alla sinsiiyo. Sidii nin sharaftan alla siin sharaf, sidii nin qiimaytan alla siin qiimay. Awasan adin hilka ilaa ka saaran sidii maanaha hilka laakiin ka doordi oo intun umuda laakiin ku dhaha basdi hoolin wed.
May geeguntung roogne bili 9aad 2024, bili 26aade maanta eleemasaar yen roogne Malaaq Xasan Aftiin anta eleemasaar yen roogne. Malaaq Xasan ha dhawaawa kalena, welcome, ha ka dhawaaw wiji furun, qalbo furun. Odayaashii maarneda kuley dowladda Koonfur Galbeed in shaqeeyeen maarned oo Baydhow roogda ha ka dhawaawa kalena. Mayl koofadee cadaalad sidii ada maarned dadkan kamid oo ii fadi, sidii nin la shaqeeyay fadi, sidii lankas oday adan la shaqeeyay fadi, sidii maamulka adan la shaqeeyay fadi. Ha ka dhawaawa kalena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhalinyarta lanka badbaadiyi karo. Dhalinyarta tahabati lanka badbaadi karo, baahadii ogaadi karo walka ete oo hortii la ari jaray lanwiinga walan doorade lanwiinga malaag la kuwele la ara lahaay unugii lanki wiin may lana maskantis iskada darantay wal ubada koro male walana. Dhalinyartii tahabati lanka geeg la talada koro, baahadii ogaadi karo, walkasta gudbi karo ete. Malaag hardhawaaw sadiga beri masheegdo ilaahay walkiin kuweeli geega maana elemele walman ihiidi sagaaliseeda walan ete.
Saasete may waa unagiigi maridi may gordaanay wal araar le raw. Araar le raw loorteedun bedelshi araar le raw gordaani. Araarona siduuma afar ma ah. To araar garaba le re. To may le re ye maragna araartii misgeeda la kashabaayay ilbaabka laabshay la dhakaay. Toonu uftey le re uftey. Uftey inta may ko dooran. Ugaasa elay inta la ko dooradi. To araartii misgeeda la kashabaayay. To araartii misgeeda la kashabaayay ilbaabka laabshay la dhakaay. Oday ee inta malko dooran. Oday eelay inta lako dooradi. Mar koowad i mar lamaad ee idun tiirshay Ilaahaykii weela.
Ka dambeyntii nabadoon Xasan Iftiin ayaa sheegay anta cadaalada uusan ka shaqeey doona ummata iyo weliba dadkii uusa hadooradi.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarey salaamantin, odayaalka, culamaadudiinka, dhalinyarada, 114-ta ka salaamantin. Mayba waa akhyaaray hadal horeeyey baa lan dhamaay. Mayba antin rogni xafladda ku qayb galowka. Mayba ogaadasana walaalka inta koy, tolka inta koy, wali nin doordi. Insha Allahu taasa ku dhaweena maamulka meel ku jiroon insha Allah la shaqeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo weliba isafgarad la saxiixatay qaar ku mid ah jaamacado dalka. Cusmaan Cabdulahi Cusmaan Coskeen faahfaahiye.
Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa is-afgarad la xiriira cilmi-baarista masiibooyinka iyo tababarada iyo sidoo kale hasaarowka cudud shaqaale oo takhasus leh cilmiga maareynta khataro masiibooyinka ayaa la saxiixatay qaar ku mid ah jaamacado dalka. Jaamacaduhu ayuu ka mid yihiin dalada jaamacado ee adkaysta masiibooyinka isbeddelka cimilada, afka qalaadna iyo kanagadaas Universities Consortium for Disaster and Climate Resilience. Iyo USA is-afgaradkan USA saxiixay gudoomiyaha jaamacadda SIMAD, Doctor Cabdikariin Muxdiin Axmed. Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo USA bogaaday kaalinta jaamacado wadanka iyo ka leeyihiin cilmi baarisyada xagga jaamacado iyo halaqnaqadan koraangeeri qaybo ku mid ah mushkilada dalka ku teegan. Usmaan Cabdullaahi Ismaan Oska, Radio TV Arlaadi, Muqdisho.
Wasiirkii hore arrimo banaanka ee Soomaaliya weliba subaaq usundiray madaxda dalka. Wasiirka hore Ambasador Axmed Ciise Cawaad oo waraysi gaara siiya warteelka Arlaadiya weliba isu madaxda dalka usan kabaaqay ini hadabji isu naqad in adeegowka danta dadka Soomaaliyeed xaalad kasta oo wadanka markaasi hawajahdona usiyo midooban yoona meel markaasi haskula jeedsadaan.
Xeelado noocee in la adeegsado si lan abuura midnimo iyo wada shaqeyn dhamarta qeybaha shirgadisan ee siyaasadda Puntland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo khilaaf dhaya?
Iyaduna waa su-aal fiican. Waxa weeyaan xaaladaha ama siyaasadaha ama aragtida ugu habboon waxa weeyaan in madaxda dalka joogta ay ogaadaan kow in loo doortay meesha loo geeyay in dadka Soomaaliyeed u adeegaan, aysan loo geyn meesha inay iyaga loo adeego ama iyagu ay ku adeegtaan dadka Soomaaliyeed. Number one, inay horta realitiga inay ogaadaan in dalka la wada leeyahay oo aan horumar la gaari karin haddii aysan isla shaqaynayn dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah oo dalku kala qoqoban yahay. Mathalan, madaxweynaha federaalka, ra-iisul wasaaruhu waa inay awoodi karaan inay Hargeysa tagaan, inay Garowe tagaan, inay Dhuusamareeb tagaan, inay Jowhar tagaan, inay Beledweyne tagaan, inay Baydhabo tagaan, inay maxaa la Baraawe tagaan, inay Kismaayo tagaan, inay Garbahaarey tagaan. Waa inay awoodi karaan iyada oo qof u diidaya uusan jirin oo u diidi kara. Talada dowladduna, talada maxaa la xukuumadda markaad joogtaan waa inay dalkao dhan, ama ha noqoto talo dhaqaale, talo amni, talo waxbarasho, waa inay ka fushaan. Hadda sida dalkeenu yahay kama fuli karto haddii khilaaf jiro. Haddii madaxweyne maxaa la yihahdaa Lafta Gareen uu yidhaahdo dowladda federaalka Baydhabo ma imaan karto, ya ama intuu qof iska hadlo dowladda federaalka jooga uu yidhaahdo, isagoon awooddiisa ogeyn, uu yidhaahdo Itoobiyaanka dalka ha ka baxeen, uu Lafta Gareen uu yidhaahdo ma ka baxayaan, ya asaga marka yani khilaaf innaga inoo dhexeeya waaye, tabardarri ay muujinaysa. Marka waxaa fiican inta aan sidaas la dhihin inay Lafta Gareen, madaxweyne Xasan Sheikh, madaxweyne Siciid Deni, madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne maxaa la Guudlaawe iyo madaxweyne Qoorqoor, iyo haddii la rabo madaxweyne maxaa la yidhaahdaa, haddii Ilaahayna gaarsiiyo madaxweyne Muuse Biixi ama qof kaloo bedel, inay isla shaqaynayaan oo isle isu dulqaadanayaan oo ay leeyihiin see dalkeenna annaka gooni gooni waxuma qaban karee, see dalkeenna ugu shaq dadkeenna sidee horumarka. Hadafka waa inuu noqdaa u adeegidda danta dadka Soomaaliyeed. Danta dadka Soomaaliyeed waxaa loogu adeegi karaa inay jirto maamul awood u leh oo hay-ado awood u leh ay jiraan. Hay-adahaasna ma imaan karaan haddii la kala qaybsan yahay, ma garanaysa? Marka sidaas weeye xeeladda ugu fiican oo la siin kara waxaa weeye in dadku heshiis ahaado, ummadda Soomaaliyeed heshiis ahaato, colaad dhexoolin, madaxdeeduna aysan dadka kala qaybin iyo gobollada ay isla shaqaynayaan si awoodda dowladdu oo hadda ku tabar yarba siday u gaari lahayd dalkoo dhan.
Kuriya waliba sutuur nafta isu ka dhaafiyey awoodiyey oo dhalay aadis. Cusmaan Cabdullaahi iyo mar kale nin faahfaahay qodobkaas.
Maanta wixii dhici doono 1000 sano, wixii kugu dhici doono 1000 sano kaa weyn yihiin. Marka qof isdhaayo malan qofkaana maanta wax sameynayo, qofkaana maanta qofkan wax u geysanayo, ma miir daboolan yahay, cid isdhaysa mala wuu fiicnaay, laakiin xagga Allah wax walba ka qoran yihiin Soomaaliya.
Waa maanta mugu dambaabi karno, laakiin markii ugu dambeysay wax khilaaf ay maktabanaynin, leanna isku xaafadaan nahay, dariskeenu ahay, oday fiican oo ahay, aad iyo aad u wanaagsan oo ahay, aqoon loo leeyahay.
Caafimaadkiisa iyo yarka caafimaadkiisa kolley waa anigu waa ila wanaagsanaa, laakiin baryahan dambe wixii kusoo kordha ma naqaan, bini aadana la iska yahay, ma sheegi karna wallahi.
Waayahay, gurigan oo dambeeya mayba ayaa ku dhiday dhacdo cajiiba geeka. Gurigan oo uu yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir iyo may uus kuray dhalinyare uu ka dilay awooshay oo ay isdhalay kaasayti oo uu la sheegay inuu mindi naftan ku qaaday odayga uu soo dhaawacay gurigan laku biyo oo uu la jeeya isbitaalada kumid isbitaalada beledka Muqdisho kaasayti oo uu inuu isla ka daba bilinjeeyay, balse markii dambe uu isbitaalka ka dhamaday ilaa haddana guriga miisi meesha gurigan isa Guriga iskala kan uu dambeeyay waana gurigan yamay uu soo deganayay odayga iyo kuriika markaasiti dilka jeysaday usuuna sida la sheegay oo dadka deegaanka ama xaafadda degan yoonin sheegeen inay lagu kaxeeyo guriga waana usula jeeye.
Maya, canuga ma waalneen, waali kuma ogeen anaga. Kole wixii hoose adoo jira ma sheegi karno, laakiinse yarka yar iska deganow ahaa, soo dukaanka markuu kasoo adeegayo masaajidkiisuu iska aadayay. Marka ma naqaano kole see wax u jiraan, ma naqaano, Allahu mustacaan. Laakiin saakii dhacdadaasaa dhacday. Odayga nin fiican oo ahay, maasha Allah, diris fiican oo ahay, diris qofkaasoo kale maba la helaayba, qofkaasoo kale waa beri maba ka soo baxayba. Nin iska waxuu ahay ahlu salaad ah, gurigiisa uu iska gelay, uu iska baxay, uu iska gelay, uu iska baxay, maasha Allah. Marka waa iska qorneed, qadartaa iska qorneed, laakiinse cunuga inuu asaga dilay waa lala sheegay.
Caafimaad ahaan weligiisa haya xaaladiisa?
Caafimaadkiisa, yarka caafimaadkiisa kolle waa anigu waa ila wanaagsanaa, laakiin baryahan dambe wixii kusoo kordha ma naqaan, bini aadana la iska yahay, ma sheegi karna wallahi.
Qof filaysanayo ma lahan. Saakay xal nabadaan ku jiifanay, saakayna waxaan kusoo kacnay buuq, buuqaas oo zaa'id ah. Waxaan maqalnay marka in wiil yar oo awowgiisa oo duray oo mindi oo ku duray, sidaasaa kusoo kacnay. Markii aan gudaha galnayna waxaan aragnay odaygii oo lasii wado isbitaal loo sii wado. Waa fiican yahay, waa fiican yahay, shan jini waa ka fiyowa. Qofkaana wax sameynaya xitaa cid isdhihaysa ma lahan, laakiin qadartiyaa iska qoran. Maanta wixii dhici doona 1000 sano, wixii kugu dhici doona 1000 sano kaa weyn yihiin. Marka qof isdhahayo ma lahan qofkaana maanta wax sameynayo, qofkaana maanta qofkan wax u geysanayo, waa miir daboolan yahay, cid isdhahaysa ma lahan. Wuu fiicnaay, laakiin xagga Allah wax walba ka qoran yihiin Soomaalina.
Maya, markii waxaa la qaaday bajaaja la saaray, markii dhaawac geystay anagaa u gurmanay. Markii la qaaday isbitaalka la geyn TC meesha ku ekeed. Allah u naxariisto adeer Maxamed Nuur. Cunug wallahi maskaxiin horta cunug fiican oo degan oo ahay, iskooloo dhiganayay. Odayg waa fiicnay, odayg waa fiicnay 100%. Ha isku guriga degan, hal guriga wada degan, ilaa cunuga awoow u yahay, gabadhiisaa dhashay, awoow gabadhiisaa dhashay waa Sumaya Maxamed Nuur. Cunugana waxaa la Sidaama la lahay mas Usaama.
Cunuga caafimaadkiisa 100% waa?
Waa wanaagsanaa 100%.
Maxaa keeni kara marka in
Wallah Allahu aclam, anaga mugdambaawi karna, laakiin waxaa liilan dhalinyarta Ilaah soo hanuuniyo, Ilaah hanuunis iskale.
Dhacdadan yato argagax iyo murugalaya kanagati guud ahaan dadka degan xaafadan oo eriyada gurigan usakayaala mayoona tilmaamay inay dhacdadan hay timid eed xun. Markii la fiiriyay dhacdada sandheed, dadka qaar mayo sheegeen inay hadal korna maadaama eed argagaxsanyiin, sida aad muuqaaladaba ku arga korta mele eedalin xumsi daday eedanka buuha. Kurika iyo USA saldhig lin wadi waana la hiri, laakiin odaygii weli guriga ma sheegna oo uu samey ka geeriyooday isbitaalka yaala ama isbitaal kumid ah isbitaalada beledka Muqdisho ka yaala. Midkeena la hawada sidii la sheegay gabriisu dhali oo gabriisu dhaliyayana isbitaalkan qaaday gabartana hadda iniyo midka guriga sheegna doonta la sheegay, gurigana gudaha ma engalo karo oo hirinye. Walay dhacdadan kaga korora mayba ana siina dareer sii doone ama kula dareeri doontana Warteelka Arlaadi.
Waayahay gulidaal, intaas landoorka gudo ee Warteelka Arlaadi yahaayene. Landoorka banaanka warkaananka doorka baa kumid ah Faransiisko markaasi riyahay xabad roojin oo markaasi dhexmaraas Israa'iil iyo Xisbullah. Faransiiska waliba sarbaadisho sheegay in iyo dararaan dadaalo la kariyaw xabad roojin 21 maalin oo markaasi la shaxdhaldhakaw Israa'iil iyo Xisbullah saliin qaboojiyo colaade usu dhiiga badan markaasi usu kadeeday ee Lubnaan. Wasiirka arrimo banaanka ee Faransiiska Jean-Noël Barrot iyo waliba isu oo markaasi isu kusugan banaanka hoolka shirarka ee golo ammaanka wariyaasha uusan sheegay in markaasi horumar muhiima laku diiri doono saacado laha dhaafi arrinta xabad roojinta, islamarkaasna iyo wadahadlada sii daraari doonaan saacado markaasi daraari doonaan. Baaruud oo lawada inis markaasi toddobaadkan diiri Lubnaan iyo waliba isu mar horeyti isu shalay hayti markaasi sheegay 15 ka markaasi xubna oo golo ammaanka kumid eh iniyo ku rajeeyaan lamada dhini inay aqbalaan hajeediyo xabad roojinta, iyadoona markaasi reedlinka dhegna saliin dhowro dadka rayidka ah, islamarkaana lin ogolaada bilowga wada hadalla diblomaasiyadeed. Israa'iil waliba sii wadee arbaadi shalay duqeyntii markaasi iyo kawada Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan waliba sheegtay in inka yaraan 72 qof laka dilay duqeymogii shalay, dhaawacyadii markaasi ka sheegan wasaaradda inka yaraan 223 qof. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waliba isun arbaadi sheegay ciidamada Israa'iil suurtagalnimada weerarkan. Guud ahaan mayba milis ninka warkahimina Warteelka Arlaadi aysan kula daratan anaa caskabe aysan daraysa wana haysan saar Usmaan Cabdullaahi Usmaan Oskay in farsameeyay tan iyo warkoo dambe. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.